Annaga maanta waa maalinta noogu weyn, waa maalintaanu ugu farxad badan nahay, waa maalinta noogu qiimo badan haddaanu nahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed inaanu maanta ka soo degnay magaalada Galgaduud, stateka Galmudug. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad. Waa anagoo ka soo baxnay gurigayagii oo nimi gurigayagii. Haddaanu nahay gabdhaha Ururka Haweenka Qaranka, maanta waxaanu nimi gurigayagii labaad, waxaanu nimi caasuumadayadii labaad. Waxaan meeshaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Galmudug, Mudane Cabdi Kaahiyo Qoorqo, Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaan inta uga mahadcelinayaa taliyaha ciidanka nabad sugidda, Mahad Salaad, iyo maxay haytoy intii kale oo meeshaan mudan. Qof walba nasab masabka iyo magaca uu leeyahay baan reer Galmudug ugu mahadcelinayaa, inkastoo kulligood magacooda ma koobi karo, ma aqaano, waa maalintii iigu horreysay, laakiin maalmo damo aan garan doono, baran doono, aan soo noqnoqon doonaa insha Allahu bidnillaahi kariim. Meeshaan annagu haddaanu nahay Ururka Haweenka Qaranka, waxaanu u nimi inaanu Galmudug sanadka ay noqoto meesha nabadda Soomaaliya hogaamisa, inay Galmudug noqoto meesha Shabaab hugunkeenna markuu arko uusan dib ugu noqon ee dalka Soomaaliya ka baxee meelihii kaleeto laga soo abaabulay uu dib ugu noqdo, insha Allahu bidnillaahi kariim. Waxaanu leenahay reer Galmudug, intaad tiro ka tihiin, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, kulligiin waan idiin hambalyaynaynaa. Annagu waa dhownahay sida sharafta badan oo aad noo soo dhaweyseen, sida sharafta badan oo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ay noogu timi wasiiradda. Waxaan idin leenahay Allaha idin xushmeeyo. Innagana aan ku soo dhowaano gurigeennii labaad, xarunteennii labaad, xaafadeennii labaad. Maasha Allah, Galmudug horay ha u kacdaan